Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa uu ka furmay xarunta golahaasi ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana guddoomiyaha golaha degmada Berbera uu kaga waramay waxyaabihii u qabsoomay golaha muddadii sanadka ah ee ay shaqaynayeen. Weriye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka furmay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Kalfadhigaasi oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii guud ahaan u qabsoomay golaha deegaanka ee degmada Berbera muddada sanadka ku dhow ee ay maamulka dowladda hoose hayeen iyo hamiga iyo higsiga fog ee goluhu ay higsanayo.
Aan ku horeeyo waxqabadkii ugu horreeyey ee hawshan aynu isugu nimi golahan cusub, waxqabadka ay guddi hoosaadyadu golahu ay qabteen, guddi kasta oo ka mid a golaha deegaanka, afarta guddi hoosaad ee golaha deegaanka iyo wixii ay qabteen ee sanadka khatimaadiisa ah ayaynu u sheegi doonaa bulshada insha Allahu tacaala, siday xagar la-aanta ah ee ay guddi kastaaba isu xilqaantay iyadoo la tartamaysa guddiyada dhiggeeda ah. Aynu ka bilowno guddida horumarinta iyo maaliyadda ama dhaqaalaha, ay macnaha ay ugu fadhidaa ay golaha tahay guddi hoosaadka uu guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Rashiid. Waxa ay ugu fadhidaa inay mar walba odorosto, ay saadaaliso, ay horkacdo sidii degmadan ay horumar ku gaari lahayd. Haddaan u socdo amniga oo kale, runtii xildhibaanada ama guddi hoosaadyada amnigu waxay ka howlgaleen hawl ballaaran, waxay ka gudbeen degmadii, waxay u gudbeen ilaa heer gobol ay la shaqeeyeen, sidii dhacdooyinkii bariga ka dhacay oo kale, kuwa magaalada gudaheeda. Waxay la xidhiidhaan xarumaha amniga oo isgarab taagaan, wax la qabtaan. Arrimaha bulshada oo runtii iyagana aynaan ilaawi karin waxa iyaguna ay qabteen oo ah inay ka howlgaleen waxyaalaha taariikhda ah ee sanadkan lagu xusi karo oo aada u badan. Waxaan ka soo qaadanayaa uun xoolihii sidii looga howlgalay, tala bixintoodii, si usoo agaasimeen inaan dadka aan dhakada laga dhicin iyaga lala kulmo. Haddii halkaa kaga gudbo afartii guddi hoosaad ee golaha deegaanka iyo waxqabadkoodii, kii kale aynu soo wadnay ee waxqabadka sanadka, waxaan odhan karaa isaga waxaynu guud ahaan ku guud mari karnaa oo aynu kusoo afmeeri karnaa oo bulshaduna waa arkaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gacantiisa ku jaray mashaariicdii iyo wixii aanu qabanay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu wax ka qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka aanu nagu taagnayn ee naga dhammaaday, sida waddooyinka, xaruntii dabdamiska iyo gaadiidka dabdamiska noo yaalla, xaruntii gaadiidka, maxaan ku dhahdaa, nadaafadii oo aynu kor u qaadnay oo aynu ka bedelnay qaabkii hore, loona baahan yahay halkaa in laga sii wado, weliba aynu ku dadaali doono insha Allahu tacaala inaynu ka saarno ilaa iyo inta laga waayo dadaalkeenna, in laga waayo in kudaafad magaalada dhexdeeda ay noqoto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.